Iyo dantiin iyo guddidan badbaadada Habar Jecliya shamadeenna ka hadla. Bal qoodhiin iyo xeradii nin qaawan oo Ilaahay qaawiyey oo Ilaahay calaamo ka ifiyey ayaa Habar Jecla isleeyihin mara ku qabta oo ina oo koror oo ina bixi la yidhaaho oo qaawan oo dal iyo debed meel walba laga soo xidhay ayaa godob laynoo gelinaya oo salaadiinteenni iyo siyaasiyiinteenni iyo carruurteenni lagu mara. Markii hore waxaan islaa dhallinyara kuu barqabtee, dhallinyaradana waa inaan kala soocaa, asal bilaa asal u kala soocaa. Markii hore waxaan islahaa dhallinyaradaa bad qabta, dhallinyarada inay la waa baaba oo busha lagu waala. Dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka ka soo baxay gobolka Togdheer ee ka falceliyey wixii laga sameeyey gobolkooda, Ilaahay if iyo aakhiraba haydin liibiyaaniyo. Waxbaa naga fujiseen, waxbaa naga fujiseen, waa nagaga rideene, Ilaahay idinkaga rid, waa nagaga rideene. Hargeysana waxaan leeyahay nagaga rida, yaan la odhan quruntii, yaan laynoogu yeedhin quruntii baaba'day ee isqaban weyday, quruntii baaba'day ee isqaban weyday. Hadda dhegaysta, Deni isagoo nin Hartiya ah oo ay walaala yihiin Dhulbahante ayaa wuxuu yidhi sidaan hore idinku sheegay. Bal hadda eega dadku sida uu u kala aftahansan yahay. Wuxuu yidhi sidaan hore idinku sheegay ayaan idinku soo celinayaa buu yidhi. Dowladda Puntland wax dagaala oo ay kula jirto Somaliland ma jirto. Dhulbahantana farahaanu kala baxan oo maamulkooda farahaanu kala baxan. Haddiise naloo baahda buuri, dee waa eeg Majeerteen, waa nin Hartiya, waa walaalkii. Haddiise naloo baahda buuri oo ay noo baahdaan, oo ay noo baahdaan, waa u imanayna, laakiinse shaqaanu ku leenahay ma jirto. Haa, hallow, asalaamu calaykum. Isug, isug, isugan, isugan kuu shitee, isug abti, isug abtiyo. Waa Mustafa mugeyn. Sug adeer, aan haddaba aan geeyey. Sug adeer, sug, sug. Bluetoothkan dadku ha ku maqleenay. Sug adeer, khayr Allah ku siiya. Waa mujaahidkii, mujaahidkii Mustafe, mujaahidkii Mustafe. Mustafe.
Aa, Sultan.
Wakaa, soco, ku soco.
Aa, Sultan, horta marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa shaqadan dheer aad wadid. Ilaahay kaa jazaa siiyo. Halkan dheer, halkan dheer bay ku jirtaa, Sultan.
Wado adeer, wado.
Aa, waxaan doonaya inaan ka hadlo, waxaan u mahad celinayaa dhalinyartii caawas kusoo baxday magaalada Burco ee diiday in dadkii lagu laayay Laascaanood inay taageeraan oo inay ku banaanbaxaan oo yidhaahdaan dad kale laayay inay koranka taageeraan. Aad baa dhalinyarta ugu mahad celinayaa sida dabada inay kusoo baxeen. Waxaan kaloo kan iyagana baa ugu dirayaa beesha Habar Jeclo inaanay wax godooba ka qaadan dagaalkaas, aanay dagaalkaas ku biirin, aanay ku dagaalamin. Waxaana sabab alaala sabab aanay ku dagaalamin ayaan beesheena soo jeedin lahaa.
Waa gartay.
Waxaan soo jeedin lahaa beesheena mar walba inaynu midoobno oo aynu samaysano guddi markaasi ah oo beesheena badbaadisa oo wax walba dhib kastoo markaasi dhacda inaynu hal meel ugu soo wada jeesano, sida beesha Garxajis oo kale.
Sax.
Inkastoo beesha Garxajis la eego, beesha Garxajiska oo wada midaysan yihiin.
Beesha Habar Jeclo markaa waxaan ugu baaqi lahaa inay midoobaan oo ay hal meel ninkan uga soo wada jeestaan.
Sax adeer.
Ninkan inayna baabi'iyey, ganacsatadeeni ganacsatadeena qafaashisay, sidoo kalena beertii agoontana ka qaaday.
Sax.
Diyaaradeena xirxiday.
Sax.
Oo la wareegay.
Sax.
In markaa ninkan taageerta ma ahaba dee meesha way ku qaldan tahay inay ninkan taageertaba.
Sax.
Marka iyaga intaas soo jeedin lahaa.
Waa gartay.
Waxaan kaloo u sheegi lahaa halkan fariin uga daraya Cali Hambo.
Waa gartay.
Ciyaalkii yaroo soo siiyey $3 yidhi in mudaaharaada.
Haa.
Waxaan halkan wallahi iyagana gurigiina jooganiyo.
Waa gartay.
Reer dulmiga taageeranayan wallahi iyagana.
Sax. Maasha Allah.
Intaas iyagana u sheegi lahaa.
Maasha Allah adeer, Allah jazaak Allah khayr. Waa maqlaysaan, waa kuwa Habar Jeclooy, Habar Jeclo wataa ka hadlaysa ka xun masaakiinta la laynayo iyo wixii lagu laynayo inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn. Inamadaa yaryara waxa soo khaldoo lacag soo siiyey oo saddex saddex dollar soo diray ninka Cali Hamba la yidhaahdo ee annaga cidhibtirka nagu haya ee salaadiintayadii baabiiyey ee guddiyadayadii baabiiyey ee cadowgayaga isticmaalayo, isaga iyo ina Biixi way suukaya mid annaga. Marka aad iyo aad baad Mustafa u mahadsan tahay aad.
Alaama suda waxaan kaloo ilaaway.
Haa, ku darso.
Faysal Cumar maalin dhow hadla wuxuu ahaa ciidamadii hal gaari boomada waxaa loo geeyey u lahaa. Hadda ninkii danaa lagu yiri doorasho ku qaba meelo caagad loo laabta laga dhufto hooyadiina la caayay, ninkaas inuu taageeray ka hor.
Adeero, wax makuu sheegaa? Eeg, isagu xisbi ma yahay? Isagu doorasho iyo madaxweyne iyo weligiiba de wuxuu 30 sannadood buu meesha joogay, ciyaalkiisiina Finland bay jiraan. Dhegayso. Kuwa dab xaabada laga dhirayana shaqo kuma laha.
Sax.
Marka isagu cadkiisaa yar buu doonayaa, Isaaq bana uu ku shaqaysanaya. Waa ninkii dee yidhi ku yidhi meesha la yidhahdo Sanaag Warsangeliga dhulku ma tegaya, dadkaa tegaya. Waa ninki ereygaa ninka soo saaray waa isaga dee.
Wallahi Faysal Caro kolba weji cusub ula soo baxaya. Mar Mar wuxuu ku hadlaya, marna wuxuu leeyahay ninkan.
Haa dee. Waa in la isugu yimaada shir qaran, waa in shir beeleeda la isugu yimaada. Marba waxbuu ku caray. Maanta wuxuu taagan yahay aan Dhulbahante aan layno.
Allayna haa ka waran.
Dadka noocaasi ee ay Isaaq siyaasad waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay adhiga kala quusatay geela u diraan. Hadda adhigii yaryaraa nin soo hoyn kari waayey yaa geelii waaweynaa loo diraya. Waa caynkaa dada nimaynu ubadkiisii iyo reerkiisii kala quusanay ayaanu ina siyaasad nooga sheekeen. Adeerow, 2003gii miyaad ka amban?
Ya.
2003gii
Ah, may.
ayaanu Cali Hambo Cali Hambo oo tahriibaya yaanu soo celin, soo ma ogid?
Waan ka horreeyey. Ah, odigii maalin hore noo sheegay.
2000 adeer five-kiina baarlamaankuu gala iyo moy 15kii wuxuu ahaaye, 15kii buu ahaa. Inaanaan berigaa soo qaban bay ahayd meelaha Talyaani iyo dooniyaha laga tuure.
Saxaraa Liibiya soo dhintay.
Meelaha saxraa Libiya in lagu cunay ahayd. Ninkiibaa maanta ina baabi'inayo, marba intuu sun inoo soo qaado Habar Jeclo bool bool u kala dhigay. Ka waran ninkii tahriibayay kaga daranta hooyadii aada riyahay raaci jirtay, aabihiina dhoobi buu ahaa. Riyaha Burco maarata la kaxeeyo ayay hooyadii raaci jirtay.
Ada ninka Ada sida ninka 10 sano ka hor ninka ganacsata weyn maantana wax ku jira tujaarta waddanka ugu sarreysa ka waran.
Dee waa run. Dowladdii Siilaanyo siduu u boobay imika adeer Burco markaad gasho maaragtay.
Gidaar weyn baa ku soo wareegsanoo markuu hawlaha guud iyo guryeenta dowladdii Siilaanyo
Berigaas u dhacay.
Berigaasu dhaco isu seesta. Waa gidaar dee, maaha sees, sees maaha adeer.
Gidaar ba.
Gidaar buu ka samaystay dee, intee in leeg, intaasoo kilomitro isku weera oo gidaara oo geedhkii leh. Xaguu ka keena? Riyaa bay raaci jirtay islaantu.
U dhacay.
Iya.
Oo lacagtii ummadda ka dhacay.
Waa wixii ummadda uu ka dhacay iyo dhulka ummadda ka dhacay. Iminka Boorame meesha la yidhahdo, dowladdii Siilaanyo u baabi'iyey, u iibsaday dhulkeedii. Reer Boorame weydii. Innagana baaba buu inagaga dhigay baaba. Mare wuxuu yidhi nin adeer Alif la odhan jiro.
Baabiyey lacagtoo dhacay.
Nin Alif Ha, nin Alif la odhan jiro, Muuse Carre ahaa, ayaa aabihii baa Ingiriiska ku libdhay oo seaman iyo waxbuu ahaa baa la yidhi, moogta.
Daba ordaya.
Markaa wuxuu yidhi Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh. Waa mujrim Kaahin baaba la qaatay. Waa bal cali ninkan, bal ina kan yar inagu soo carbiye ka war. Iminka mujrimku sidiisa kale colaad ha isaga oge, taako male taako.
Mujrimka.
Ha, mujrimka ay dhulu boobay ma jiro ee sidiisa kale godob ugu jira. Kani godob iyo gurasho iyo tuugnimo 200 oo waxbuu isku darsada. Ya. Marka adeer, waynu wacyi gelinaynaa reerkeenna insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana waynu ka xunnahay.
Insha Allah.
Waa afarta ah Cali Hambo lacagta usoo diray iyo Cali Hambo iyo nimankii cadowga la socday ee innaga inagaga xun. Ina Biixi, ina Biixi aniga waxa igaga xun Salebaan Yuhuud, mujrim Kaahin, Cali Hambo, ina Xinif, ina Muraad, noocaa qubaja qojaafkaaba igaga daran aniga. Ina Biixi waayo ima karo, wuxuu ii isticmaalaya oo nimanka.
Nimanka soo isticmaalay.
Aad aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad baad aad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Aad mudan sugan.
Waa iyo adeer gacaliyo. Waad aragtaa dhallinyarada iyadiina inay ka xun tahay arrimaha ka socda, arrimaha ka socda inay ka xun tahay waad aragtaan. Dhallinyarada iyadiina inay ka xun tahay waad aragtaan. Midda aanu ku celcelinaynaa waxa weeye, midda aanu ku celcelinaynaa waxa weeye, Habar Jecloy, waxaan idin dhegaysiiyey, aan idinku soo celiyo, aan idinku soo celiyo. Malaa dhinac buu idinka maraya codka ninkan Habarawale, codkan Habarawal malaa dhinac buu idinka maraya. Wuxuu ninkaasi ku hadlayaa wixii aan idinkala hadlayey, aan idin lahaa dagaalkani reerka uu gaadhaya ee aafaynaya waa innaga, degaankooda dadka dagaalka la gelinayna waa innaga. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waxa ina walaaleeyey dagaalkan, waanay og yihiin cidda uu ku dambaynayo. Waa Samaale, waa ina Bire iyo waa WhatsApp. Xitaa Ciise Muuse kulama jiro, waa WhatsAppka Sacad Muuse. Malaa dhinac buu idinka maraye Habar Jecloy, malaa codkani dhinac buu idinka maraye, aan idinku soo celiyo.
Axmed Ismaaciilow, anaa hadalka ku soo noqday. Waxaan idinla wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay intii aynu Habar Walaan qaybsanay mooyaane intii kale. Beelihii kale ee reer Sheekh Isxaaq ciidamadii waa qorayaa. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan. Oo dagaalka ayaa Habar Jeclo ina mideeyey oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambeynayo dagaalkuna way og yihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydiina waa inaga degdegay. Waana runoo waynu ogeyn oo waa cadow.
Hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno oo laba reeroo Habar Yoonisi dagaalka way nala gelayaan. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka way nala gelayaan. Waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba. Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaaday, insha Allah, ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe. Intaasaan golaha ugu soo noqday, waana salaamayaa golaha dhammaan. Insha Allah khayr bay noqon doontaa haddii Alla yidhaah.
Malahay anaa huba, malaha dhinac buu idinka maraya, sidaasaa laydinku xisaabtamaya. Dad waxaa loo haystaa Habara waa loo haysataa dad aan jirin oo aan mabda' lahayn oo aan waxay leeyihiin ku socon karayn, oo waxay ku leeyihiin Habaryood, Garxajis iyo Dhulbahantaba afkaan idiin gelinayo, meelaa qabanaysaan ba iska yar. Ilahay baan idinku dhaariya, Habar Jeclo, maxaa inoo hadhay? Meel aan laynagala dagaalamin miyaa garanaysaa? Degaankeennina waa gubaya, degaankeennii na waa gubaya. Sidaad u ogtihiin, agoonteennii baa weys ilma Cismaan Dacas, yaanyada iyo waxa ka soo go'a ee suuqa lagu iibinayana yokanimaji. Damiir haddaa leedihiin, waxa ma Habar Jeclana waa leedihiin. Marka inaad magaca sheegataan meeta kan dhacanee agoonkee ooyaya, haddii aa Habar Jecla tihiin, muxuu idiin dabqi waayey agoontaa oohintooda? Maxaa idiin dabqi wey? Bal ii sheega, bal ii sheega, maxaa idiin dabqi wey? Ma waxaan maalin walba idinka hor taaganahay duulimaad laydinku soo qaado? Markaan idiin sheegana anaa dib igu soo jeesanaysa. Arrinkan uu ninkani ka hadlayo goormaan idiin sheegay? Bal ii sheeg goortaan idiin sheegay. Ani dabka xaabadan la shidaya iyo xabaalahan la qodaya innaga weeyaan. Markaan laameeda muxuu imika ku hadlaya? Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Haddaba wataa evidensigaan soo hordhignay. Waxaa lagaa aaminsan yahay, waxaad adigu aaminsan tahayna ma garanayo. Inamadiinii yaryaraa social media ku jirayna waa la wada karaysta oo waxa haba nin Habara walo hadlaya arki maysid, nin Garxaj soo hadlaya arki maysid, nin Araboadka hadlaya arki maysid, nin Ayuuba hadlaya arki maysid. Waxaa miidiyaha ka dagaalamaya ee Habar Awal u dagaalamaya, dambiyada ay gelaysaa waa Habar Jeclo. Hadda kii kale ka hadli maayo, yaa lagu shaqaysanaya aw kiraalada halkana oo laleeyahay waa simple. Ya nin maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, maqal lagula leeyahay. Haddii lagu idhaahdo bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, aniga igana dila hadlaya baayacaatanka igu dhacay, waxa ay Habara wadiila timi dee aniga ilama iman maayo. Qaar Habar Jeclaaba lasoo furaya, laakiinse aniga ima iman karaan. Iyaguna waa ogyahanna waa ogahay. Waxay yidhahdeen 1.5 million yaa Farmaajo siiya berigii, 1.5 million mana Farmaajo baa qaar. Qaar waxay yidhahdeen Ilaahay kugu sallid dadka nigiiba Isaaq baad ka joorta, Habar Walbaad ka soo jeedta. War kama soo hor jeedne, Somaliland la wada leeyahay. Guri anigu ka hadli maayo xaafadeed. Aniga dagaalkaygu waa Berbera, ma aha inaan degaan niman aniga haysano, anigu dhulka haysto weliba inaan nacnac la doonto. Aniga ninka degaankayga subaxdii maayarka subaxdii ku kallahaa, wuu ku kallahaa subaxdii deegaanka Habar Jeclo, markaas halkaas ka soo dhawaaday dab gaas iyo kabri guddida dabagoynta Sheekh Booyid hogaaminayo, Sheekh Berberaawi baa ku jira. Count one one three de. Bal ka war, bal Dhulbahante Gabiley miyuu gaadhaa mise Arabsiyuu gaadhaa? Ninka lagu guuraya waayo eetaani uu doonayo intu soo fadhiisto ka nacnacleeyo dadka degaankooda. Midda kale aan maqla, waxaan kaloo maqla, wuxuu yihi 45 kilomitir baan ka baxaya. Waa dhul weli waa Dhulbahante bartankiisii, waa dhul Jaamac Siyaad Beenawaas Ilaahay ka go'ay wey, Beenawaas Ilaahay ka go'ay weeyaan.
Markaa ilmaadeerayaa waxa igu soo celiyey oo keliya waxaan arkay dhallinyaradaa iyo haweenkaa iyo dadka caqliga leh ee Burco isugu soo baxay ee nagaga riday, way nagaga rideen, ee beeniyey inamadii yaryaraa ee ilma baastarku dhalay ee ina hooyadii riyaa raaci jirtay, inamadii yaryaraa uu lacagta soo siiyey ayaa nalaga maydha inaanaan shaqo ku lahayn oo inama yaroo kiraysan ay ahaayeen. Hargeysana waa sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Aaladiina waa loo soo kordhiyey, weliba socod barashadii doodaa lagu jiraayo, yaa socod barashadii doodaa weli lagu jiraa, socod barashadii dooda weli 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 gibishi kama rogin. Garxajisna waxaan leeyahay Ilaahay idin barakee, waayo inta aanu ku noolahay imika ee godobta nagaga fuuqdayba waa intii Garxajis yidhi, intii Garxajis yidhi yaynu weli ku daaqayna. Haddaan Garxajis haddi lahayn, wallahi bayna maanta, wallaahi baan maanta inta halkaa laga wada hadleen. Runtaan anigu idiin sheegaya, qofka bini aadmigan aan garanayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey inta godobood ee ay ka galeen Hawiye iyo Dir ay ka galeen ee maanta Irir iyo Dir ku hadlayaan ka war. Balse nimankan jaarsada ah ee laga soo ururiyay Etoobiya ee laleeyahay bahashi Boorame ayaa Dir iyo wax laga hadalhaya, bal ka warrama iyada. Mucjisooyinkaynu aragnay miyaan ahayn? Mucjisooyinkaynu aragnay miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay oo niman yahow maanta igu soo celiyey lama lama day inaynu ciyaaro, lama lama day inaynu ciyaaro. Nimanka waxa weeye, nimankaasi waxa weeyaan waxa ay soo geliyey inaanu mahad celiyo dhallinyarada yaryar ee Ilaahay ha barakeeyo nagaga riday. Waayo anigoo kale dee shaqsi baana waxba ma sheegayo. Bulsho bulshaa noo kacday. Waxaan leeyahay xumo kastoo ina Biixi wada oo magaalo ku sameeya waa inay magaalada kuweeda khayrka qabaa ama badbaado waa inay ka jawaabtaan, waa inay ka jawaabaan. Ogaada, waa inay ka jawaabaan, ha la ogaado, waa inay ka jawaabaan. Ogaada taa, ogaada. Haddii kale oo aad aamusto waad la qabtaa wixii. Haddaad ka aamusto arrinkii waad la qabtaa, laakiinse markaad ka jawaabto ee aad ka ficil jawaabto ee aad tidhaahdo arrinkii halkaa ka dhacay shaqo kuma lihin, waa lagu kala bogsadaa ee ogaada taana, waa lagu kala bogsadaa ee ogaada taana. Ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa taana. Intaasaa walaalayaal igu soo celisay saaka galabta, galabta waa noo galabe. Marka waxaan idin leeyahay intaasaa soo gelisay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Hargeysaay waa kaa war sugaynaa, waanu idinka war sugaynaa falcelinteeda. Inamadii yaraa ina bile ina kaa yaree makhnuudka ee beenawaaska muxuu yidhi cira meeshan reer kumaan imane, waxbarashaan ku yimi, waxbarasho ayaan ku yimi buu yidhi, waxbarashaan ku yimi. Wuxuu yidhi waxaan ku yimi, muxuu yidhi waxaan ku yimi, waxaan ya ayaan ku yimi buu yidhi. Ma garanaysaa? Marka ninka noocaasa ee beenawaaska ee kii meesha haystay beenawaas yahay ee wixiiba beenawaasiin yihiin ee la doonayo Dhulbahante in marra argagixiso lagu sheego oo ninkii guriga lahaa mar lagu birikinaaso madaaficdii lala dhacay, mad uu kii xumaayo baastada karin jiray intuu soo fadhiisto waxaanu ku samayn lahayn ciyaalka iyo meeshiina annaga waa naga joogn. Fulay fulay keenay baa tahay, fulay orodoo Laascaanoodoo ka calankii buluugaa ka babanaya dee tag adiga awoowaaben xabaala lagu dari waayo. Orod, maxaa buuraa la taagtaagantihiin? Laascaanood dadkii lahaabaa haysta.
Ka u dhowaadana waa mayd. Ogaade, wadnaa loo waayey, wadne yaa loo waayey. Geelii wariir fadhiyey buu yidhi. Wadne waa dhanka bidixdee. Wadnaa loo waayey geelii wariir fadhiyey. Markay wadna weyday ayay meelaha ka biri ka calacalaysaayo. Dadkaanu u turnay, madaa turay dhakhtarre, masaajido, meel allaale meeshii garaadada guryahoodii ayaa madaafiic la dhacaysay. Yaa ilma ibna Beenawaas, Beenawaas dhalay, Beenawaas, Beenawaas dhalay. Masaa darajadii soo xidha sidaan sniperkii Dhulbaanta kuu dilin. War annagoo kale maaha, dad axaaba ka dhigaysaa lama tiid. Maydkiina wallahi laga soo guraya. Ka Habar Jecla idinla socdaana wallahi wuu ku dhimanaya meesha daawada. Ilaa eegaada aniga, ila eeg aniga. Ka Habar Jeclo ee la socda beenta, wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Gaajiya haraad, ciidamo aan jirin baad taaniyow mushaar ku qaadataa, ciidamo aan jirin oo 9,000 oo meel allaale meelay joogaana la garanay. Markaasaad doonaysaa inaad anaga xaaba naga dhigto oo yaa ayaa doonaysaa inaad annaga xaaba naga dhigtaan shidaan. U malayn maayo, balse waa eegi doonaa ayaa dambe iyo waxay ku eedanto. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sanageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.